Gabdhahan waxay u muuqdaan kuwo faraxsan oo ku raaxaysanaya safarkoodii taxadar la'aanta ahaa ay ugu socdeen gurigooda, laakiin safarkoodan farxadda leh ayaa ku dhammaan doona qaab aad u naxdin badan, iyagoo wax walba oo ku dhacayo si toos ah looga daawan doono Facebooka. Haddaba maxaa ku dhacay gabdhahan? Maxayse ahayd inay ka taxadiraan ka hor inta u dhicin shilkan? Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walbo aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Nicole Protasova ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 14-kii Disembar sannaddii 1995-tii, waxayna ku dhalatay magaalada Dubi ee dalka Jamhuuriyadda Czech Republic. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo aad u jecel eeyaha, oo xitaa waxaa la sheegay inay lahayd laba ey oo ay xanaanaysan jirtay. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ka hor, Nicole Protasova waxay bilowday inay la socoto ama ay la saaxiibto dad aan wanaagsanayn, kuwaasoo inta badan la kulmi jireen dhibaatooyin badan ilaa heer ay ku dhowaadaan in la xidho. 6-dii Juulaay sannaddii 2017-ka, Nicole Protasova iyo saaxiibteeda Nicole Valuiski ayaa baabuur ku dhex wadeen waddada. Labadan gabdhood ayaa maalintan iibsadeen waxyaabo badan sida alaabta shoppingka iyo McDonald ka hor inta ay aadeen guriga, ayagoo isticmaalayo gaari noociisu yahay Volkswagen Beetle oo ay lahayd Nicole Protasova. Intii ay ku sii jireen safarkoodii, Nicole Valuiski ayaa go'aansatay inay si toos ah u gasho Facebook Live, iyadoo oo weydiinaysa daawadayaasheeda haddii ay jirto cid doonaysa inay wakhti la qaataan kadib markii ay ku cajiseen safarkoodan ay ugu jeedaan guriga.
Tak nějaký sráz lidi někde. Se nudíme.
Muuqaalka dhexdiisa, gabdhahan ayaa u muuqdaan kuwo wakhti fiican ku qaadanaya, iyagoo qoslaya oo la jaasaya hees markaas uga daarnayd gaarigii ay wateen. Si kastaba ha ahaatee, marka uu muuqaalka sii socdo, waxaad ogaanaysaa in Nicole Protasova oo wadaysay gaariga ay u muuqato mid xawaaro dheer ku kaxaynaysa gaariga, iyadoo aanay u muuqan in ay danka leedahay calaamadaha waddada. Waxay si aan taxadir lahayn indhaha ugu haysaa waddada, waxayna u muuqataa mid diiradda saaraysa inay ka soo muuqato muuqaalka ay duubaysa saaxiibteeda, halkii ay diiradda saari lahayd wadista iyo ka taxadarka baabuurka.
To zákaz, hej? Jsem zákazy, ale neřeším zákazy. Hej, jeď! Go, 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 go!
Wararka ayaa sheegaya in Nicole Protasova ay ku kaxaynaysay gaariga in ka badan 74.5 mayl saacaddii, halkii ay saaxiibteeda u sheegi lahayd inay hoos u dhigto xawaaraha gaariga. Nicole Valuiski waxay ahayd mid iska ciyaaraysa oo ku maadaysanaysa sida ay saaxiibteeda u kaxaynayso gaariga, iyadoo aan niyaddaba ugu jirin inay jirto xaalad aad u khatar badan oo ku soo wajahan. Arrimuhu way ka sii cabsi badnaan doonaan maadaama uu muuqaalka sii socdo. Intaa kadib, telefoonka Nicole Protasova ayaa la soo wacay, waxayna si taxadar la'aan ah labadeeda gacmood ugu baaraysaa boorsad yar oo uu ku jiray telefoonka, iyadoo iska sii daysay steerinka gaariga ay waday.
Maminka, ne babička. Babička. Ona jí volá babička. Tak to si zasměje. No, babi, já jsem v Mostě. Tak ona mi zavřela okýnko. Nikdo nám nepíše.
Ahoj. Ahoj, babičko. Co dělám? Teď jsem s kamarádkou v Mostě.
A zahájíme živé vysílání, babi.
Waxay in muddo ah la hadlaysay ayaydeeda, sidoo kalena waxay iska cabbaysay cabbitaan ka agdhowaa, iyadoo u muuqato mid aan innaba wax taxadir ah muujinaynin, halka gaariga ay ku waday xawaare aad u halis badan oo ay ku waayi karaan naftooda. Sida uu qabo maamulka qaran ee badbaadada taraafikada waddooyinka ee National Highway Traffic Safety Administration, NHTSA, darawallada aan inta badan taxadirin waxay sababaan dhimashada ugu yaraan 3000 oo dhimasho ah gudaha dalka Maraykanka sannad kasta. Taleefannada gacanta iyo baraha bulshada ayaa ka mid ah sababaha ugu sarreeya ee mashquuliya darawallada, laakiin Nicole Protasova may ahayn qof ka taxadiraya arrinkaas, niyaddana may ku haynin inay galaafan doonto nafteeda, tan saaxiibteeda iyo darawallada kale ee aan waxba galabsan oo ay isla mariyeen waddada.
Jsme ještě nic nepili jako dneska, jo? Možná to ještě přijde, hoši. Telefon je zařízení, jo? Hned to dám na Bengáše.
Ahoj, babičko, ahoj, mám tě ráda, ahoj.
Waxa kiiskan ka dhigaya mid aad u adag ayaa ah in labadan gabdhood ay garanayeen waxa ay samaynayeen inuu ahaa wax qalad ah, haddana waxay u bareereen inay sameeyaan. Waxay xitaa ku kaftameen in ay mar joojiyeen booliiska mar ay ku xadgudbeen shuruucda taraafikada.
Říkám, by mě chytnou policajti, já si tady jezdím jako plážo, plážo.
Ona tady přestupky, ale jsme v Mostě, tady nás nikdo nezná.
Ale třicítka, jdem do Olympie.
Waxay ku jireen madadaalo iyo ciyaar ilaa Nicole Protasova ay go'aansatay inay kordhiso xawaaraha gaariga oo ay gaarsiiso xawaaro dhan 100 mayl saacaddii, halka Nicole Valueski ay weli isaga jirta Facebooka iyadoo akhrinaysa faallooyinka daawadayaasheeda oo ay u sheegayso sida ay uga welwelsan tahay markii ugu horraysay saaxiibteeda ay xawaaro noocan oo kale ah ku waddo gaariga.
Odpočítávám.
Odpočítáváme.
Jo, Tak teď vyjíždím z mostu.
Odpočítáváme. Teď vyjíždíme z mostu. Takže nám to někdo, Tak nám někdo počítejte, v kolik budeme v Teplicích, protože ona má Herbího.
8:02.
A ten normálně jsem jela sem do mostu 180. Já myslela, že jí vyskočím, má mě při jízdě.
Gabdhahan ayaa weli iska sheekaysanaya oo isaga jira jawi aad u deggan, laakiin khatartiisa wata. Balse si lama filaan ah Nicole Valueski ayaa ku qaylisay cod aad u dheer oo cabsi leh, halka saaxiibteeda la arkayey iyadoo isku dayaysa inay xakamayso gaariga. Ilbiriqsiyo kadibna baabuurkii ayaa gadoomay oo meeshii shil ayay isku beddeshay.
Teď kolik jedeš? Ah, ty pičo! Ah!
Laakiin mid ka mid ah qaybaha ugu naxdinta badan ee muuqaalka ayaa ah aamusnaanta naxdinta leh ee daba socotay shilka kadib. Dhowr ilbiriqsiyo ka hor, gaarigan ay saarnaayeen gabdhahan ayaa u muuqday ku ay si deggan ugu raaxaysanayeen, sidoo kalena ugu damaashaadayeen heese markaas ka socday gaariga. Balse hadda wax walba waa ay dhammaadeen oo waxa keliya ee la maqli karo ayaa ah dhawaaqa xamaasadda leh ee muraayadaha gaariga, kuwaasoo uu gebi ahaanba burburiyey shilka. Waxaa la soo wariyey in gaarigii ahaa Volkswagen Beetle uu ku burburay meel u dhow magaalo lagu magacaabo Obrins kadib markii uu si taxadir la'aan ah xayndaabka kaga baxay, kadibna uu ku dhacay gaadiid meesha ka dhowaa. Nicole Valueski ayaa hadda u muuqata inay tuurtay telefoonka, kaamiraduna waxay hadda diiradda saaraysaa mid ka mid ah suumanka kursiga. Muuqaalka ayaa sii socday muddo 20 daqiiqo ah shilka kadib. Intaa kadib waxaa soo wacay nin ka mid ah dadkii la socday muuqaalkooda si uu u hubiyo in gabdhahan ay caafimaad qabaan iyo in kale.
Holky, holky, holky. Brouku, telefon! Telefon!
Nicole Valueski waxay u muuqataa inay dib u helayso miirkeeda ka hor inta aanay dhakhaatiirta caafimaadka soo gaarin, waxaana la maqlayaa codkeeda iyadoo u qalbi qaboojinaysa saaxiibteeda.
Ležte, ležte. Bude to v pořádku, sanitka už jede.
Markii ay dhakhaatiirta caafimaadka ay imaadeen goobta, waxay ogaadeen in Nicole Protasova uu dhaawac halis ah ka soo gaaray madaxa, waxayna si naxdin leh u dhimatay kadib markii isbitaalka loo sii waday, halka Nicole Valueski sidoo kale loola cararay isbitaalka iyadoo qabta dhaawacyo badan, balse nasiib wanaag way ka badbaaday ugu dambayn. Dhanka kale, ma jirin cid dareentay in dhacdadan oo dhan laga daawanayay barta Facebooka. Waxay u muuqataa in telefoonka uu ku dhacay kursiga dambe ee gaariga markii uu dhacayay shilka, mana la helin ilaa ku dhowaad dhammaadka muuqaalka. Waxaan qiyaasi karnaa sida ay u xun tahay in qoysaska iyo asxaabta ay si fasiix ah u daawanayeen shilka. Iyadoo waxaas oo dhan ay dhaceen, haddana qoyska Nicole Protasova ayaa ka war heleen in gabadhooda ay u dhimatay shil uu sababteeda ugu badan lahaa barta Facebooka. Ugu dambayntii, askari booliis ah ayaa telefoonka ka dhex helay gaariga, waxaana la arkayaa isagoo u sii qaadaya askar kale oo isku dayaysa inay ogaadaan gabdhahan.
Tam se válel ještě mobil.
Waxyar kadib, Nicole Protasova aabbaheeda ayaa soo gaaray goobta, wuxuuna xaqiijiyey inay tahay gabadhiisa. Waad dareemi kartaa, daawade, murugadiisa, isagoo u sheegay shaqaalaha gurmadka degdega ah sida uu gaarigan cusub ugu iibiyey gabadhiisa, iyadoo ugu dambayn ku soo dhammaatay inay sababsato gaarigii uu u soo iibiyey aabbaheeda.
Budou převezený do Ústí. Jestli tady ještě
Muuqaalkii Facebooka ayaa dhammaanin ilaa uu ka imaaday Nicole Valueski aabbaheeda, asagoo booliiska ka qaaday telefoonka, kadibna uu gebi ahaan bedemiyey telefoonkii. Intaa kadib muuqaalkii ayaa noqday mid aad ugu bahay baraha bulshada. Markii ay ogaadeen dadka in Nicole Protasova ay ku geeriyootay shilkaas, waxay barteeda Facebook ugu direen fariimo tiiraanya leh, iyagoo ugu tacsiyadeeyeen kadib dhimashadeedii. Mid ka mid ah asxaabteeda ayaa u soo qoray fariin u qorneyd sida tan: "Tacsi tiiraanya leh ayaan hawada kuu soo marinayaa." Dhanka kale, Nicole Valueski waxay ku jirtay qaybta daryeelka degdega ah ee isbitaalka in muddo ah, laakiin nasiib wanaag way ka badbaaday dhibaatadii kadib markii ay ka baxday isbitaalka. Nicole Valueski waxay gebi ahaanba go'aansatay inay iska dhaafto isticmaalidda baraha bulshada.
Iyadoo ay jiraan dad badan oo aad ula murugooday qoysaska ay ka dhasheen gabdhahan, haddana weli waxaa jireen dhaliilo loo jeedinayay sida gabdhahan ay u dhaqmayeen shilka ka hor, iyadoo dad badan ay aaminsanaayeen in laga baaqsan karay haddii gabdhahan ay aad uga taxadiri lahaayeen, sidoo kalena ay aad uga foojignaan lahaayeen markii ay marayeen waddada. Balse taa cagsigeeda waxay ku mashquulsanaayeen baraha bulshada. Kani ma ahayn kiiskii ugu horreeyey ee ay dhallinyaro si toos ah live ugu jirta baraha bulshada ay sababaan shil aad u daran, iyagoo si taxadir la'aan ah u wadaya baabuurtooda. Waxaa jirtay kiiskan oo kale ah oo dhacay bishii Julaay sannaddii 2017-ka. Gabar lagu magacaabo Obdulia Sanchez oo wadatay gaari iyadoo si toos ah live ugu jirta barteeda Instagramka, waxayna gaari ku dhufatay walaasheeda ka yar oo goobta ka dhoweed. Intaa kadibna waxay iska sii wadatay muuqaalkii ay kaga jirtay barteeda Instagramka. Gabadhan ayaa la soo xiray ugu dambayn, waxaana lagu xukumay 6 sano oo xarig ah. Sidoo kale kiis kale oo la mid ah kiisaskan ayaa dhacay bishii Abriil sannaddii 2019-ka. Saddex gabdhood oo iska soo duubay Snapchat iyagoo cabbaya cabbitaan. Mid ka mid ah gabdhahan oo wadaysay baabuurka ayaa si aan taxadir lahayn ugu dhacday gaari kale. Isla markiiba waxaa ku dhimatay mid ka mid ah gabdhihii, halka ay ku dhaawacmeen labadii kale. Darawalkii kale ee waday gaariga ay isku dhaceen ayaa sidoo kale si xun u dhaawacmay oo gaaray heer uu galo miirbeel ama kooma. Waxaa jira sheekooyin badan oo naxdin leh oo aan maqalno maalin kasta oo inta badan salka ku hayo taxadir la'aanta loo kaxeeya gawaarida iyo isticmaalka xaddhaafka ah ee baraha bulshada. Haddaba haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, maxaa kaaga baxay kiisaska naxdinta leh? Maxaase ka baratay intii aad daawanaysay muuqaalkan? Faalladaada waxaad noogu reebi kartaa dhanka commentiga. Haddii aad ka heshayna, like saar muuqaalka. Mahadsanid.